Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xil guntadoo saaka lifeka ah baabuurka dhexdiisa warkay soo geliya. Anigu waa taqaaniin, saakoo kale iskama soo galo, kumana soo ordo meeshaan. Olkaada Cabdishaaq Dheerow. Haa abow, anaa ku soo wacaya, ii kaaday, waxbaan kala tuurayaa. Soo dhowaada asxaabtida sharafta leh. Saakoo kale anugu markaanoo kale soo galo war baan wadaa. Warkaan wada kaalay, ha layga guro, ha layga guro, ha layga guro. Abdhaydaan wadaa, abdhaydaan wadaa, ha layga guro warkaan wado. Soo dhowaada, sheergareeya, laygareeya, xil guntada meel walbaba u geliya. Waxaa weeye qawaariijtiina waraan kaaga wadaa, Hargeysa waraan kaaga wadaa, Laasacaana waraan kaaga wadaa, Garowe waraan kaaga wadaa. Nin Ciise Ruushaana, Ciise, nin Ciise Riyoolahana ayaantaan ilaa siyaasadda aan Ciise keenaya. Anigu meeshaan Ciise hal fiidiyow oo sadaqaahay ugu leeyihiin maalin kasta, hal fiidiyow oo sadaqa ah ilaa nin Ciisaah oo nin Ciisaah uu imaanayo madaxtinimada Garowe, uu soo fuulayo kursiga Garowe, hal fiidiyow oo sadaqaahay ugu leeyihiin. Ciise kaalmay u baahan yihiin, waa saaxiibaday, siyaasaddana waa yaqaanaan. Wax Xasan Sheekh garab taagana Ciisaan ka arkay. Ciise Ruush barxaddii Garowe way diideen in la wasaqeeyo. Ciise Ruush ha noolaadeen, Ciise Ruush soo qora kulligiin oo dhan. Ciise Ruush ha noolaadeen. Barxaddii Garowe waa diideen in la wasaqeeyo. Barxaddii Laasacaanoodna waran kaaga hayaa, meeshii mujaahideenta, wiilashii oo mujaahideenta oo la yidhi mujaahideena iska leeda oo meeshii la isugu tegi jira Laasacaano, waxaa la yidhi saakay ma wasaqaynayo Kabtan Ayub, wasaqdiisa waa la diidey. Ninkii ina Jabuutiyaawiya shir jaraa'iduu qabtay, ina Jabuuti waayo daacadnimadan ku jeclahay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh wiilka aflagaadayn jiray maalin kasta, annaku walaalayaalow maxaan taageersannaa? Soo Dhulbaanta Xasan Sheekh ma taageersanin. Walaalayaalow macaana wiilkan miyuusahay ninka Xasan Sheekh maalin kasta caayaya oo maaragtay fiideo inta loo soo diray laleeyahay Xasan Sheekh soo caay? Walaalayaalow, Dhulbahantow ninkaan ma soo dhoweynayna. Waa ninka Dhulbaanta ugu daacadsan, ninka Dhulbaanta ugu daacadsan waaye ninkaa la yidhaha Jabuutiyaawi. Anigu ninkaas waa wataa. Wuxuu yidhi Fiime Qoojana waxay tiri Kabtan Ayuubo anaa kuu fasaxay maaragt meeshaan la yidhaahdo soo gal, laakiin midaan kuu sheegaya, haddii loo oggolaaduu soo galo meeshaan la yidhaha Garowe, baashaan la yidhaha Laasacaanood, waxaa lama hadli kartid, futada iyo afka waa ka xidhanta, ju'na ma dhigi kartid, raalligelinna inaad bixisaa lagaa rabaa la yidhi, oo tidhaahdid dhulkii markaad timaadid, dhulkii garaadada iyo dhulkii salaadiinta markaad timaadid, waxaa lagaa rabaa la yidhi inaad tidhaahdid Xasan Shiikow madaxweynihii Soomaaliya ta raalli ahaad. Arrimahaasuu ku qasban yahaan maqlay. Ciise Ruushna waa ka soo cayrsadeen barxaddii Garowe. Anigaa jiifay, qofna ma joogin. Ninka dhahaya waa codka isheeg ninkaan la yidhaha, qofka dhahaya waa codka ninkaan Kabtan Ayuub. Barxadda anaa ugu dambeeyey. Dhabarka iga fiiri, ma iga taallaa dhabarka ama meel kale iga taallaa? Futadaa ma iga taallaa? Waryaa wixii qarax lagu dhacaayey, waryaa wixii kunkunka qof Muqdisho lagu dilaayey, ma naga maqasheen hadalladaasoo kale annagoo soo duubayna? Ma naga maqasheen? War jilecsanidiina, Ilaahu dagaal ha idinku soo ridin Rabbiyow niman kale Majeerteenow, Ilaahu cadow ha idiin keenin Majeerteenow. War dhabarka iga fiiri, ma iga taallaa futada ama igu taallaa? Na maanta haddaan dhiman waayo weligay dhiman maayo, waa noolaanayaa. Kulli nafsin daaqatalmowt, qof aan dhimanayn adduunkaanoo saarnaanaya ma jiro, qof kastaa dhimanaya. Ciise Ruushaan ahay. Nimankii xabadda barxadda diiday in la wasaqeeyo oo maaragtay isha Garawe diiday in la wasaqeeyo, Garawe in la leeyahay oo rag leeyahay, maalintaasaan ogaaday Ciise Ruush leeyihiin. Haddaana idiin imaan Ciise Ruushow oo aana idin soo booqan, aabbahay wiil ma dhalin oo nin raga maahi oo aana Garaweyn kugu imaan. Waxaan kaloon idiin hayaa nimankii khawaariijta ahaa oo Mudug ka ruqaansaday. Halkay u ruqaansadeen? Waxay u ruqaansadeen meeshaan la yidhaha Shabeellada Dhexe. Markay Mudug ka baqeen oo ay ka baqeen meeshaan la yidhaha Galgaduud oo ay raggii joogoo dhan ay hollin waayeen, waxay u ruqaansadeen oo aadeen hawdkii Ruunirgood iyo meeshaan la yidhaahdo Caws Weyne, iyo waxay aadeen Ceel Cali Axmed. Xalay halkaasay dhoobnaayeen, waxayna ku tashanayaan ragga halkaas jooga aan ka diiranno oo aan ku yaacnay ku tashanayaan. Haa, waa ku tashanayaan. Waxaa weeye marka Dhulbaantaya Isaaq aan saaka hal mida ka leeyahay. Dhulbaantaya Isaaq anugu waxaan islee way kala adkaadeen. Waxaaba ma qariya, anugu runtaan sheegaa. Maalin kasta anigu inaan Irir Samaale ku hayo Isaaq aan gubaabiyo, Isaaqna rag odayaaloo laga soo qabta maalin kasta shaashadaha la ii soo dhigo, mar dambe anigu waxba ku qarin maayo, ma qarinayo. Isaaqow, Dhulbaanta waa naga adkaadeen. Haddiina arrintan wax ka beddelin waa naga adkaadeen. Ragga libintoodana waa loo qiraa, waa naga adkaadeen.
Anaa sheegaya de, maalin walbaba odayaal ay soo qabteen kaamirad lagu soo duubo oo fiideo lasoo dhiga Facebooka, anugu qaadan maayo, ma yeelayo. Baasha nimanka dadarisaatiine, haddaa qaraaba dagaalayseen, qaraaba dagaaltan way dhaaftay. Runtaa sheegaya aniga, xaqiiqdan ka hadla. Waa naga adkaadan Dhulbaanta. Baasha waxaa weeye marka maadaama ay halkaas marayso, saaqow runta iska qirta. Maalin kasta anaa diyaarad gogolka laga soo dejiyey, aniga inta iisoo sawirtin aad tirahdeen Berbera laga soo dejiyey, inka yeeli maayo. Ama nimanka iga dhiciya ama aan isku wada dhiibna nimanka. Anoo xil guntadaa waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Barxaddii Garawe waa la diiday in la wasaqeeyo, najaas laga dhigo, waxaana diiday Ciise Ruush. Barxaddii Laasacaanoodna saakay ina Jabuutiyaawiyaa shala galab diiday oo wuxuu yidhi wasaqayn maayo Kabtan Ayuub, sharuudo badanaana lagu xiro. Aadaan idiin salaamaya.